Isa soo gaadhna, islama joogne.
Dadkaa waxaan leeyahay soo qalqaylinaya, dee meelaha ka soo qalqaylinaya reer Soomaaliya, nin waan isu soo gaadhno, qalbigana waxaan kurnaga sii daaya, waan galbanay.
Aynu isu soo gaadhno, wax badan baa isugu keen laaban.
Maanta Somaliland ictiraafka kadib markii heshay dowladda Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay oo markood magacaaga.
Walaal, magacayga waxaa la idhahaa Shukri Xasan Cali. Waxaan ahay muwaadiniin reer Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay shucuurta reer Somaliland maanta ay u dabaaldegayaan ah ictiraafka Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga diraya, uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon leeyahay Cabdiraxmaan Cirraynu odhan jirnay, Cabdiraxmaan Ictiraaf baa la dhahaa maanta laga bilaabo. Guul iyo gobonnimo u rajaynaya shacabkana. Anigu saaka waxaan imi 6dii subaxnimo, ciidankoo ku diyaargaroobaya goobta stadiumkaan imi. Sidii baanan u soo jeeday xalay, xalayna goobtan baanu ka shaqaynaynay. Shucuurtayda lama cabiri karo.
Kulli reer Somaliland maanta isku soo bax weyn bay sameynayaan. Dhammaan waa laska imanayaa magaraysa degmooyinka caasimadda oo dhan. Haddaan ku odhan lahaa fariintaada ugu qaalisana maanta dir, maxaa dir lahayd?
Anigu maanta shacabka waxaan u dirayaa fariin ah inay nabadda ilaaliyaan iyo isku duubnida oo indhahooda furaan, maadaama cadow badani maanta indhaha inagu soo hayo. Waa in qof waliba qofka ku xiga karta qofkani waayo, xagguu ka yimid, ma yahay qof Somalilandera. Maanta nabadgelyada waa inay ilaaliyaan shacabka reer Somaliland. Aniga wallaahi shucuurteeda lama cabiri karo, waxaan ku qiyaasa maanta ma garanayo. Marka in badan maanta oo kale waa la sugayey. Waxaan halkan uga ducaynayaa qof kastoo haliyey ahaa oo maanta oo kale sugayey oo inaga geeriyooday, Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Maanta oo kale wixii ay sugayeen, ay u soo halgameen, ay u dhinteen, waa taa maanta aynu ku laaloonayno, aynu u taagannahay. Cid kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafaysana waynu soo dhawaynaynaa. Waxaan maqlayay qoladii reer Soomaaliya oo leh Yuhuud bay soo dhaweeyeen. Waar ma kuwa idinla joogaa Islaam ahaa baan leeyahay. Dee aynu isa soo gaadhna, islama joogne. Gobolka Banaadir oo keliya aanu xukumin ninka leeyahay Xasan Sheekh. Markaan waxaan leeyahay abti, isma gaadhno, isma gaadhno. Annagu wixii aanu haynayba wax naloogu daraye, aynu isa soo gaadhnaan leeyahay.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhowo walaal, saaka waad soo kala haday.
Cawil Cabdisaaq Qeybdid baa la idhaahdaa. Sida xalay baanu joognaa garoonka. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay uga dhigan tahay ciid oo kale. Somaliland shacbweynaha ku nool waxaan u dirayaa baaq ah inay nabadda ilaaliyaan, inay feejignaadaan, inuu qof walba maanta uu ciidan ahaado, ay nabadgelyo ilaashadaan. Annagu haddaan reer Somaliland nahayna, shaydaan hadduuna aqoonsanayo, shaydaan hadduuna aqoonsanayo, aqoonsigayaga annagoon u gelaynaa. Waxaan leenahay Xasan Sheekh iyo ninka turjumaan kale ee la yidhaahdo Fiqi ee laga daba turjumayo markuu macal caalamka la hadlayo, warnayo aynu soo gaadhno, aynu soo gaadhno. Wax badan baa isugu keen laaban, weli ismaynaan baran. Annagu dawlad gaala iyo dawlad muslimaba kana siinay maanta ictiraafka. Waxaan leenahay soo dhowaada. Diinta Islaamka iyo ictiraafka inuu kala duwan yihiin. Haddaan anigu diinta kamaanaa bixin, laakiin waxaanu helnay ictiraafkii ayaanu helnay. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nabadana inoo ilaaliya, gacanna ku dabaaldega, gacanna ku ilaaliya nabadgelyada, ciidankana ha la shaqeeyaan.
Saaka waa markii labaad aan is hortaagay. Waxaasna farxadda iyo shucuurta qalbigayga waxa ka guuxaya weeye. Marka hore waxaan leeyahay reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, guul iyo gobonnimo, hambal iyo hambal iyo wax kala odhan maayo, hadalka waa la badiyey. Dadkaa waxaan leeyahay soo qalqaylinaya, dee meelaha ka soo qalqaylinaya reer Soomaaliya, nin waan isu soo gaadhno, qalbigana waxaan kurnaga sii daaya, waan galbanay.
Hooyo, sidaan ognahay waa la isku soo baxay maanta. Waxaa la joogaa stadiumka Hargeysa. Waxaa loo dabaaldegaya aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Dhammaan shacabka o dhan baa isku yimid. Marka koowaad magacaaga bal ka soo.
Hooyo, magacaygu waxa weeye Caasho Xuseen Jaamac. Ma fahantay? Waxaanu nahay dadkii aabbayaashood ay soo halgankii dheeraa u soo galeen, ay soo xoreeyeen, laakiin aanay u yeelanin nasiib. Maanta annagaasa nasiib u yeelanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo wixii aanu dhallayba. Soo maad fahmin? Wallaahi dareenkayga lama koobi karo. Weligay maan istaagin meeshan oo kale, maan hadal, mana aanan imanin shirkan oo kale oo waan ka baqan jiray, laakiin maanta dareenkayga lama koobi karo. Waa ka halkaa ay keenay, aanan weligay iman. Dee waxaa soo kacay dee maba seexan xalay, xalay maba seexan hooyo. Saakana 6dii baan imi. Markaa dareenkayga mid la koobi karo maaha, laakiin Xasan Sheekh waxaan leeyahay dowladdii 60kii aynu isku darsannay ciddiina ictiraaftay ee ugu horraysay Yuhuud bay ahayd. Yuhuud waxba riisana ka dhiganina, gaalaa idin ictiraaftayna riisana ka dhiganina. Iminkaba gaala way joogtaa guryihiinni oo way buuxdaa.
Aad iyo aad hooy maastan. Oday, kolley waxaa tay odayaashii Axmed Dhagax oo ku soo dhaweynaya. Marka koowaad magacaaga.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baan saxaafadda o dhanna u hambalyaynaya meel kastaba ha joogtee. Waa niman nala dareena, waa niman nala shucuura, waa niman aan isku dan ahayn. Dee shucuurtayda lama qiyaasi karo. Cagahaaba i gariiray markii lagu dhawaaqay. Mar baa dhakhtarka la idhigi gaadhay, sida Xasan Sheekh Maxamuud baa dhakhtarka loola carray intuu dhiig kar ugu kacay.
Marka anna farxaddiiba cagu ii gariideen.